Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodaya qodobada wax ka bedelka dastuurka. Soomaaliya ayaa shir uga qayb gashay magaalada Addis Ababa xilli weli uu jiro khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhanka badda. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tacsi ka waday dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu tegay Isutagga Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa amar kasoo saartay ammaanka magaalada Garowe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay isticmaalka maaska afxirashada, koofiyadaha iyo hubka la raaca mootooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maamulka hawada sare ay iyada gacanta ku hayso. Weerar madaafiica ayaa lagu qaaday degmada Ceeldheere iyadoo faahfaahina ay kasoo baxeyso. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso la dagaalanka Al-Shabaab. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.